Renderforest.com.
Soo celiyey inaan u mahad celiyo dhallinyarada iyo haweenka ka gadooday ummaddaa la laynayo ee loo kuwii u dabaaldegay ka falceliyey. Kuwaasaan anugu haddaba la dareenna dambe kuwa aanu la dareennahay.
Soolna waa Somaliland. Markaa dadkaasaan la dareenay.
Tahay dhalinyarada reer Burco, waxaanu caawa aad iyo aad uga soo horjeesanay in maalin dambe Burco lagu taageero ama habeen dambe Burco lagu taageero waxyaabaha ay reer Burco u qalmin. Reer Burco uma qalmaan walaalahood Laasacaanood la laayay inay u dabaaldegaan. Nimankii maanta u niika lahayn, nimankii Laasacaanood lagu laayay, shacabka Laasacaanood lagu laayay u niika lahayn ma nihin. Intii waxa magaratada aad baa niikisay, intii ragga ay waata inay hortaagaan caawa halkan inay kala hadlaysa ee lagu wada xeeran. Maanta waxaanu ka dhiidhiyaynaa oo aanu diidanahay shacabka Laasacaanood lagu laayay. Waa xaqdaraan leenahay, ha laga jooga.
Soo maarta, taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, qodobka labaad wuxuu yahay, qodobka labaad, qodobka labaad wuxuu yahay, qodobka labaad wuxuu yahay, codkii baan haddaba idin kiliir garaynaya.
Way dacaadiyeen wasiiro, waxay yidhaaheen midhkiin inuu ka
Codkii guddida Habar Awal ee Sacad Muuse ayaan idin kiliir garaynayaayo, bal aan idinku soo celinaya. Ila socod barashadii doodaan ku jiray, socod barashadii doodda ayaan ku jiray. Aan dhegeysan.
Wadaagayaa qorshihii ciidanka lagu qorayay intii aynu Habar Awal ahaan qaybsanay mooyaane intii kale. Beelihii kale ee reer Sheekh Isxaaq ciidamadii waa qorayaan. Arab ciidankii waa soo diyaarinayaa oo waa wadaa. Reerkii Habar Jeclo iyaguna way soo diyaarinayaan oo dagaalka ayaa Habar Jeclo ina mideeyey oo waa xaggeenna. Cidda uu ku dambeynayo dagaalkuna way og yihiin inay iyaga yihiin. Reerkii Garxajis ku tashan mayno. Hadalkii inanka Arab maalintii dhaweydeenna waa inaga degdegay. Waana runoo weyn ogeyn oo waa cadow hoos baanaynu ogeyn. Haddana sidaa kaga tegi mayno oo laba reer oo Habar Yoonisi dagaalka way inala gelayaan. Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil ciidamay abaabulayaan oo dagaalka way inala gelayaan. Waanay dhabar jebinayaan guddidii Garxajis iyo waxay soo saareenba. Markaa markaynu dagaalkaasi soo dhammaaday insha Allah ayaynu tala ka gaari doonaa wixii dambe. Intaasaan golaha ugu soo noqday, waana salaamayaa golaha dhammaan. Insha Allah khayr bay noqon doontaa haddii Alla yidhaah.
Waa ila fahanteen baan u malaynaya. Malaa waa ila fahanteen, waa ila fahanteen baan u malaynaya. Waxaan haddaba idiin sheegayaa Habar Jeclo, caqliga Habar Awallo wakaa, caqliga Habar Awallo wakaa, sida u socotaanna waan arkaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey sidaday leeyihiin. Wuxuu ku leeyahay ninkaasi Habar Jeclo dagaalkanayna mideeyey, ciddu ku dambaynayana waa ogyihiin. Waa waxaan idinka sii digayey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaasi codkaygii ma ku hadlaya? Waayo dagaalkan iyuu ku dambaynaya? Waa su'aal jawaab leh. Habar Jecloy, sidaasaa lagugu tashanaya in lagu leeyahay, in lagu leeyahay saasaa Habar Awal kugu tashanaysa. Haddaanay kulahayn degaankaaga may gubteen dee, manaad aamusteen, deriskaana maad weerarteen haddaanay kulahayn. Markaa halkan waxaan ka sheegayaa inankaa yaree maalxaaraankaa ee hooyadii riyaa raaci jire dhabarrarashada lagu dhalay, aabbihiina dhoobiga ahaa, ee ninka bilaa nigiskaa doonaya Burco inuu nigiska ugu xidho, waanu ka soo horjeednaa.
Waanu ka soo hor jeednaa. Waxaanan leeyahay Habar Jecloy, haddaadan inankaa yar aydaan dilin, wallaahi meel dheer baa laydinka doonayay. Bilaahi tallah, mujrimkaahin iyo tiisi waa sahalo, mujrimkaahin iyo tiisi waa sahalo, kaa ayda iska xulaya. Laakiinse inankaa yar waxaynu ogeyn abaartu markay nagu dhacday in gaajo iyo haraad dhoqoshi loogu dhintay, oo laga hadlay Habar Jecla ka hadashay oo uu yidhi wax allaale wax loogu dhintay ma jiro, iyo wax gaajo iyo haraad dhereg baa loogu dhintay. Maantana intuu inamadiinii yaraa soo ururiyey uu yidhi godob Habara War leedahay gala godob sidaa laydinku laynayo Laascaanood ee axaabada u tihiin, yaa meel walba xaaba uga tihiin oo laydinku shaqaysanaya. Dan aa leedihiin garan maysaan, deris garan maysaan, idinku isgaran maysaan. Waa dad baa tihiin lagu shaqaysto oo Ilaahay baabi'iyey oo gunnimo u sugnaatay. Waxaanu leenahay guddida badbaadada Habar Jeclo iyo jamhadda badbaadada Habar Jeclo, shaqadiina qabsada. Inankaa yar ayaanu noolaan, waxaynu ilaalinaaba waa Habar Jeclo inay Cali Mareexaan disho. Ninkaa ummadda madaafiicda lala dhacayo yiri niikiya, annagu shaqo Ilaahay kuma lihin, shaqo aanu ku leenna ma jirto. Waayo waa ilma xaaraan, ilma xaaraan dhalay oo ilma nijaasa oo awowgii iyo asaladiisuba xaaraan iyo dhabararasho lagu dhalay, dhabararasho yaa lagu dhalay oo cuqdad iyo caadifad iyo qurun qaba oo degaankiisii aan garanayn iyo wax laale wuxuu yahay. Waa ina kaa yar wey malxaaranka ee reer badeed ee reerkooduna daawanaya, reerkoodii daawanaya. Waa ninka guddida guud ee Habar Jeclo ay u jawaabayeen Guruuse oo Guruuje oo u hadlaya degaankooda oo abaari hayso. Waa ninkaa meel walba naga baabiiyey. Qof kaloo caadi hadduuna baabin lahaa cid ma qabnin. Ninkaa hooyadiina riyaa raaci jirtay, aabihiina dhoobiga ahaa ayaa saa noo gelaya oo na baabiiyey. Markaa waxaan leeyahay ummad yahay islaamka ahi ee Habar Jeclo ee xalaasha ahi, talay nala gudboon, talo ayay nala gudboon. Waxaynu ognahay raggan dadkan xaabada laga dhigaya iyo ciidan beeleedkan la qoraya inay innaga yihiin, innaga maydkiinniina laga soo qaadayo, maydkiinaa laga soo guraya, maydkiina ayaa laga soo guraya. Ogaada, igawallaydaan nabad ku fadhiyay oo bilaahi ku fadhiyay oo tollaahi ceel biyo nabad uga cabayn haddaydaan iminka isbar qaban. Runtaan lagu idiin sheegaya, Habar Jeclada xalaashahay annagu Dhulbahantaa Ilaahay baanu la soconnaa. Ninkaa dulmiga ka dagaalamaya ee jihaad ku jira yaanu isdhex taagaynaa. Dadkaa dulmiga wada ee ina Biixi ka kow yahay iyo wixii la shaqaysanaya yaanu ka soo horjeesanayna annagu. Ogaada taa, ha la ogaado. Guddidan iyo jamhaddanaba waxaan leeyahay Habar Jecle xalaasha ee badbaadada arrinkeennu yaan layna jahabaabin. Waa Berbere weeye, waa Berbere arrinkeenu. Markaa maanta waxa igu soo celiyey inaan u mahad celiyo dhallinyarada iyo haweenka gobolka Togdheer ee isu soo baxay ee ka falceliyey xumaantii gurigooda lagu sameeyey ayaan u mahad celinaya, waan u mahad celinaya ee yidhi ninka. Laakiinse inay sheegaan bay ahayd ninkan fidmada soo dhigay inuu yahay Cali Mareexaan, inankii yaraa hooyadii riyaa raaci jirtay. Ogaada, waxba yaan laysu qarin maayo. Waa nin Habar Jeclaha, waa nin Axmed Faaraxa, waa nin Maxamed Axmeda, waa nin reer badeeda. Godobtaa ninka galay ee dadka lacagta soo siiyey inan yaroo laha galo waan kula sheekaysanaya. Adeerkii in adeer rumuu ahaa, in adeerkii rumaa dhalay. Ka warrama, waa waxa noocaas ee doonaya godob aan noo dhoweyn oo meelay joogto aan la garanayn annaga na gelinaya. Aad iyo aad baan gobolka Hargeysana waxaan leeyahay, Hargeysa ilaa waynu ognahay ina Bile iyo ina Taanibaa soo saaraye ka falceliye. Waynu ognahay wixii soo saaray waa ina Bile, inankii ilaa beenawaaska ahaa ee tuugga ahaa ee makhruudka ahaa ee ola jiray diyaaradan ku shaqo tegaya. Ilay wax inta beenta taqaana yaa meesha isugu timi.
Aabbahoodna waa beena kitaab yaa cawar jitaal cawar weeye aabbahood korandhaqle waa ina bixi weeye oo aan kelmad xalaala iyo kelmad islaam leeyahay iyo kelmada shahaada baa noqon. Wuxuu yidhi geela geela duqdiisii durdurisay aarankiisana maxaad mooda kii meesha loo dhiibtay yaa beenta masaariifsada. Maxay ciyaalkiisa ciyaalku meesha u dhiibtayna ka waran miyaanay maal xaaraaminahayn? Ciyaalka yaryar ee miidiyaha ka hadlaya Habar Jecle lacagta la siiyeyna waxaan leeyahay godobtaas idinka idinku dambaynaysa. Habar Awal lama tiidin, nimankii dhibaatada geystayna ma tiidin, godobtiina idinkaa xambaartay. Ka warrama, bal ka warrama dee ciyaalkii oo dhan madaxtooyada wasaa buu leeyahayna bile de waa nimanka waxaa ku hadlaya waxay aaminsan yihiin ummaddan Ilaahay inay leeyihiin. Habarow dulmi ayay doonayaan inay ummaddan afka u geliyaan. Garxajiskii laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuuleyne waa cadowga gudaha la yidhi. Bal dhibaatadayna haysta eega. Bal dhibaatadayna haysata ilmada reeleega laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah kii yidhina waa cadowgii gudaha weeye. Ka warrama. Markaa waxaan idin leeyahay haddaydaan dulmigan ka kicin oo dulmigan iska dayn oo dulmigan ka dagaalamin oo ninkaa meesha ka eriyin, wallaahi bilaahi tallaahi gudaheennay ka dhacaysa. Haddaan ninkan meesha laga qaban oo aan inagu imikadaa isa sixin, wallahi gudaheennay ka dhacaysa. Ogaada taa, gudaheenna yay ka dhacaysa, gudaheennay ka dhacaysa. Haddaan ninkaa maanta halkiisa loogu tegin oo ninkaa bartiisa loogu tegin oo ninkaa la dilin oo ninkaa la googoyn, wallaahi gurigeenna imanaysaa. Ogaada, aan meel looga soo wada jeesan. Haddaan ninkaa meel looga soo wada jeesan, mucaarad ma jiro, muxaafid ma jiro, sharci ma jiro. Waa inaad dareertaa. Hallo, calaykum assalaam waraxma. Haa, isug abti, aan balaan samaacadda ku geli. Sug, sug, isug, isug abti, isug abti. Sug. Haa, ma isug samaacaddii baan abti aan lagaa maqlinay. Sug bal aan halkan aan geliya. Sug, isug abtiyo, isug.
Ha.
May maqashaa?
Haddaan ku maqlaya, isagoon kor u qaaday, ugu qaada dadka isag. Wado hawshaada, wado.
Yaa abti, haa. Caawa waxaad ka hadlaysaa Cali Hambo.
Ha hey.
Cali Hambo halka markaad kaga hadashay. Abti, horta waxaan rabaa Cali Hambo. Cali Hambo horta waa raggayda baabiye horta.
Waa rune, waa rune.
Deegaanada iyada SSC Khaatumo waa ragga horgalada u naqaano.
Haaye. Waaye.
Waa raggayda magac dilay raggaas.
Waaye.
Laakiin annagu waa iska qabano oo waa iska erinay.
Waaye.
Gacan baa wax kaga qabana raggaas.
Waaye.
Idinkuna waxaa idinka rabaa inaad ragga horgalladaas ka qabataan oo annagana dhibka nagu hayo oo dee macnaha Muuse Juudaanna kule ciidanka, Muuse Juudaanna waxay isleeyihin ciidanka ha ka soo saari.
Nacam. Nacam, nacam. Waaye.
Dhulbaanta Habar Jecluu laynaya haddii ciidanka lasoo saaro.
Nacam.
War annagu Habar Jeclo
No, no, abti, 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 ilaa iyo duraya waa been, waa game weeye. Ilaa iyo durayaynu wada naallay Dhulbahante adeerow, wax allaale wuxuu degaanka imikaba waa ka geeli wada daaqaya, ma wax ku samaysaan?
Nacam, nacam.
Waa bogor, waa propaganda galbeed laga soo sameeye, waa beene. Haddii ay ka bixi waayaan Habar Jeclo, heedhade caadi noo soo gala. Anigaa imika idiin sheegaya, nimanka ma aha Garxajis, nimankii Burco ka birikinaasay waa Habar Jeclay ahaayeen, inamadii ray watay bay ahayna.
Waa dad la baabuur lagu keenay xaajada.
Wado, wado hawshaada, dadka wacyi abti, wacyi.
Waa si fiican.
Wado abti, wado.
Waa dad macnaha maaragtay, waa dad macnaha la misli, waa dad macnaha la mari habaab, mari habaabin baa lagu sameeyey.
Sax.
Waa la mari habaab, waa la mari habaabiyey. Muuse Juudaanna waxaanu leenahay iyo Cali Maraxaan iyo intaas soo wada. Cali Maraxaan wuxuu ka mid yahay ragga u sheegsheega oo Muuse Juudaan ku dhaha ciidankaa ka soo saari Laascaanood duleedkeeda.
Waa run. Waa run.
Horta anigu waxaan kuu sheegaya abti, horta anigu abti adiga iyo ragga waxa weeye adiga mar dhexdaas xataa aan waxaan maqlay inay erga ahaan kuusoo diraan Laascaanood, laakiin dee uma malanaya nin yeelaya inaad tahay arrimahaas.
No, no.
Abti, horta waxaan kuu
Wado, wado.
Abti, waxaan kuu sheegaya anigu horta nimankaa hadda maanu koona garayn.
Waaye.
Nimankaa waxaan nuu samaynay meelay ka baxan baan nuu samaynay. Ninka Muuse wiilasha yaroo shaqo qaran uu soo ururiyey meelay ka baxaan baanu u samayn.
Waan ogahay. Waaye.
Hadday naga teg waayaan, wallaahi hadday naga teg waayaan, midh ka reebi mayno, midh ka reebi mayno. Waxaan dili karno birtaanu ka aslayna.
Waaye. Waaye.
Gar Ilaahay bay taqaanaa.
Waaye.
Nimankaas Cali Marxaan wuxuu ka mid yahay ragga Muuse Juudaan, Salabaan Yuhuud, Cali Marxaan, raggaasoo dhan waxay ka mid yihiin ina Kaahin, Fircoon Kaahin, waxay ka mid yihiin ragga Habar Jeclay oo Dhulbahanta raba inay isku baabi'iyaan oo xukunka ku dheeraystaan.
Nacam. Nacam.
Anigu Habar Jeclo waa dadkeedii wadadaan isku dhalay, weerar kuma nihin. Habar Yoonis baanan weerar ku hayn, Habar Jeclaanan weerar ku hayn, cid baana dalkeeda u socon. Weeraradu waxaan u soconnaa nidaamka faashilka inaanu iska kor qaadno, kabacdina dalkayaga dhisano, maamulkayaga iyo waxayaga dalkayaga dhisano.
Maasha Allah.
Duulimaadna kuma nihin. Wiilashana waa aragtay, Isaaqna dagaal kulama jirno, Habar Jeclana kulama jirno. Waa talaas adigaga Suudaan dukada Laascaanood inaad timaadaan rajeynaya insha Allah.
Waa qasab abti, marka waxaana iska dulqaadaan.
Aad iyo aad.
Waxaan marka iska dulqaadaan
Aad iyo
iyo iga xiga Laascaano.
Aad iyo Wiilashii saxafiyiinta
Aniga Hargeysa iyo wallahi eegabtiyow, aniga Hargeysa iyo Laascaanood.
Si fiican.
Wallaahi wanigaa kuu dhaarto, bilaahi oo tullaahi Laascaanood bay xigta, waayo anigu Laascaanood dee Sool baan degana. Wada wada hawshaada.
Waa si fiican, waa si fiican Waa si fiican.
Marka Marka abti, haddii Haddii aan eeg haddii aan kula dagaalamayana anigoo caadi aan cidinay wadan baan kula dagaalamaya.
Waa si fiican. Aad iyo aad. Waa si fiican,
Haddii aanan kula dagaalamanay, nabadda aynu ku wada naallo oo aan cidi igu dirayn baan kula qaadanaya.
Nabad ninku aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin se nin la abtiyow, codkii ma dhegaysatay ninka Habar Awal aan idin geliyey?
Aad iyo aad. So dadkan Waa raggaasi dee isma soo gaano, waa rag maaragtay ay anigu hadda Muuse go-aan wuxuu gaari leeyahay waa Salmaan Yuhuud iyo ragga kaloo la midka waxay leeyihiin ciidanku meesha haddaad ka soo saarto Dhulbahanta Habar Jecluu ku yahay weerar.
Waa been weeye, waa brobagando, waa brobagando Habar Awal samaynayso, waa been.
War Habar Jeclo weerar kuma nihin annagu.
Waxaa nala doonaya annaga in dagaal nala geliyo.
Wakaas raggii ku dhammaaday waa aragtay, annagu ragga dhaawaca keenay waa soo daaweynay, waa soo daynay.
Waan ogahay.
Maxaan ku falaynaa anagu? Waa wiilash yaroo lasoo khalday, wiil yaroo qori loo dhiibo isagoo nafta haysto lasoo khalday, iyo inaad sii dayso xaq bay kugu tahayba. Soomaad garan, anagu hadda jid baan ugu samaynay, jidkaa ha ka baxeen, ha naga tageen.
Abti, yaanay ka bixine ku laaya, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi dhiigood, wallaahi dhiigooda waa idin xalaal.
Haddaan naga tegin soo maaha. Wallahi waa ku leynana.
Oo nimankaa birikinaasiye Hargeysa iyo Burco ka birikinaasiye waxaa lasoo diraaba, dhiigoodu wallaahi waa idin xalaal oo bilaahi oo tollaahi. If iyo aakhirana iyagana waa cadaab, idinkuna waa jihaad. Kii idinkaga dhintaa waa helo janno, iyagana xitay kooda dhaawacba waa qurmaya baatil.
Suldaan, suldaan, adiga iyo suldaankii Habaryoon iyo adiga iyo Buur Madow, ragga rag xalaalaatid iyo wariyaasha maaragtay, raggan wariyaasha hore dulmiga kasoo horjeestay Germany, maxaa Tera ninka la dhaho, rag badan wey, waa badan yahay raggu, rag badan oo dulmiga kasoo horjeestaa jira. Raggaas fasax bay u yihiin waddanka, waana ragga waddanka iskale oo Laascaanood waa imanayaan meel
Abti, anigu waxaan idin leeyahay
nin walboo dulmigaa taageeray
meel buu ku qoran yahay.
Si fiican.
Me annagu imika waxaan la yaaba weligay umaan kumana seexan kumana soo toosin in noloshayda dad madaafiic lala dhacayo yaa magaalooyin kale laga birkinaasaya, kamaan kumana seexan kumana soo toosin.
Haa, waa waa waa
Waa caqliga Habar Awal, waa caqliga Habar Awal.
waaba wax waa adduunka
Waa ninka yidhi, ninka ma xasuusataa maayarka la odhan jiray, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray ina Mooge ka horreeye, muxuu ahaa kii dee Gafane ee sida xunu naxay ee ina Mooge ka horreeyey,
Solteco.
Samteelka miyaad ka amban? Musquul baa laga soo saaray abti, musquul baa bisad laga soo saaray.
Waa soo qorta Si fiican.
Miidiyaha yimi oo markaasuu wuxuu yidhi bisadda Hargeysa ku nool iyo bini'aadmiga Laascaanood ku nool, bisadda Hargeysa ku nool baa nolol dhaanta bini'aadmiga.
Ha,
Somtelco waa mas-uul.
awaka
Hadda eeg, anigu nin eeg abti, nin suuqa ka hadla iyo nin iska isagu doonaya inuu dadka xanaajiyo suuqa jooga iyo taasi waa gooni.
waa si fiican.
Bal ninkii madaxweynihii gobolka Maroodi Jeex ila waa maayarkii ayaa miidiya intuusu soo taagay ayaa wuxuu yidhi bisadda ku nool Hargeysa iyo bini'aadmiga Xamar ku nool, bini'aadmiga Xamar ku nool bisadaasaa nolol dhaanta.
Waa waa Ha, waka waa xayawaankaas ka soconaya buu.
Waa caqliga Habar Awal wey. Imikana waxay leeyihiin
Ha,
imika
waa irir Soomaali.
irir buu ku leeyahay. Hadda waa ninku lahaa bisad baa nolol dhaanta.
Haddana waa irir, marka horena bisadaa dhaantay.
Bal hadda eeg, waxay yidhaahdeen qaraxaas Xamar annagaa ku wadna, ilaa aadna sii daysaanna qaraxa idinka dayn mayno. Waxay yidhaahdeen baddii Soomaaliyeed ee laysku haystay annagu Kiinayaanu la jiraa. Waxay yidhaahdeen Amxaaradaa noo dhaanto Soomaali.
Balaag
Waxaa soo qoran oo daliila oo duuban baa la hayaa.
balaag.
Wixii baa la soo daayey, wixii ayaa la soo daayey. Hadda dhegayso, marka maanta ayay wax Daarood baana soo weerarayey yaa irirahey. Ninkan Samaroon la yidhaahdaa, ninkan Samaroon la yidhahdaa waa nin dira.
Bal ka warran waxa
Dee dhegayso,
waa si fiican.
genocide buu ina Biixigaas ku sameeyey oo Dila iyo Boorame waa kii 91-kii galay. Markaama markaanu baahannahay baanu dir iyo irir noqonnaa.
Waa si fiican. Anoo aarsan kara, haa,
Kaas miyaanu dir Irir ahayn? Bal hadda eeg,
Anoo ardayga aniga wax dili kara duca qaadan maayo.
bal ka war iminka sideedda xaafadood ee Hargeysa
Ay wax
biyaha ma wada cabbaan.
waxaasaa maamul loo dhiib, waxaasaa maamul loo dhiib oo laleeyahay waxaasaa madaxweyne caaqilka reerood.
Marka waa caaqila uu ka sii hooseeyaa. Caaqila waxaa la taliya nin miday yidhaahdaan abti ina bilo oo beenta iyo balaayada.
Xooga kafaanka badan
Waa ninkii yidhi de diyaaradan ku shaqo tegi jiray buuri. Markaasaa 2000 oo qof baan maanti u khudbadayn jiray.
diyaaradan ku tig. Waa ninkii Ciraaq iyo Syria soo arko diyaaradaha lagu geysay alla been badan.
Dee waanigii iminka dadka u geliya ayaanu shaqa reer kuma tegin. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi mooye Ingiriiskiiyo wuxuu joogay
Waa qoti qoti, waa qoti,
ayuu caydha ka qaadanayay. Markaasuu yidhi muusuu yidhi Ciraaq baan u shaqo tegey, Siiriyaan tegey, Liibiyaan tegey, ma reer ahaan baa laygu geeyey.
waa qoti de, haa, qoti wey. Nigerian tegay oo halkan aan tegay
Waxa noocaas ma garanaysaa?
Nigeria. Waa ninkaas hal xalaala ma yaqaanba. Waa isfahanshe, waa isfahanshe.
Dee bal dee kii meesha maamulayay baan hal xalaala aqoone. Maxaad kii waxa la yidhi geela duqdiisi durdurisay aragkiisa maxaad mood?
Waxaa jirta kuwa maamada jirta, kuwa dadka ugu qaylo, kuwa dadka ugu liita ugu qaylo badan, kuwa dadka macnaha kuwa maran maarag, kuwa maran baa ugu qaylo badan.
Haa, markaasaa is
Kuwa dadka ugu liita ugu qaylo. Marka ninkaas waa qaaqle wey, waa qaaqle, qaaqle wey.
marka
Wuxuu waa ninka la taliyaana, waa ninka caalam lama yaqaano.
wax abti waxaasaa la tali. Markaa abti Habar Jeclo maxaad fariin fari lahayd?
Waxaa faraya nimayow daris baynu nahay, wiili abtigi baynu nahay, walaalaynu nahay. Waxaan faraha kala baxa, wiilashiina ka ceshada, wiilashiina dagaal ha soo gelinina, wiilashiina jidka, wiilashiina kaxaysta. Daris baynu nahay nimayow, reer walaala baynu nahay. Anagu duulinaan idinkuma nihin. Dulmi waa lagu jabaa, dulmi ha soo raacina, ka waantooba.
Waa
Suldaan Dubad qaad dhegeysta, Suldaan Dubad qaal dhegeysta.
abti
Imisuu la hadlayay? Imisaad la meeqaad la hadlay?
waxaan abti waxaan la hadlayey waxaan la hadlayey 6 sannadood baan la hadlayay oo berigii Tukaraq laisku soo qaaday, ma garanaysaa?
Meeqa sanaad la hadlay? Ilaa markaa mikrofoonka soo fadhiyo, waa run.
Ilaa intaa telefoonkaanu fadhiyaan laa war iskaga soo baxa. Waxa soo socdaan anigu arkay iyo waxay wadaan.
Waa kaa Muuse maanta wuxuu ka soo cararay Tukaraq iska daaya, Gooja Cadde in yar buu ku urursan yahay oo raggiisaa ugu hayaa oo waxay cunaan ay waaye. War ninkan miyuu waalaya?
Abti godoomiye, godoomiye.
War ninkan waaba nin wa Nuuxna waaba soo qabanaynaa horta, Nuux waaba soo qabanaynaa haddaanu joogin.
Abti waa dhaawac oo imika waxay bilaabeen ma taqaanaa?
Waa fulay, haa, dharkiina dhigaan.
Derajadiiba may derajadiiba iska bixiyeen imika.
Haa, garaadadii oo dhan bay tuureen, garaadadii bay tuureen.
Ayay tuureen inay askari caadiya oo aan la toogan, waayo isnaybaridiina abuuraha geliseen.
Haa, garaadada, haa, way tuureen, haa, way tuureen, haa.
Way tuureen shalay markuu khudbadaynaya abtiyow diyaaraddii dhakhtarkii baa laga soo qaaday, moogtahay, Jabuutiyo diyaarad helicoptana Caynaba soo fadhiisatay.
Haye,
Saasuu ku yimid dee dhaawac buu ahaa ninkani. Diifta ka muuqata miyaad arag?
waa tuug, tuug dhalay.
Diifta ka muuqata.
Waa tuug, waa tuug, haa,
Markaa way maqlayaan.
tuug wey.
War waad arkaysaan waryaha Habar Jeclay, waad maqlaysaan. Dhulbaanta wakaa inala hadlayo, degaan inagama haysto oo dhiig inagama haysto oo ceel inagama haysto.
In walla iyo billa ilaa Tukaraq, ilaa Tukaraq waxaa u soo fadhiday microphone.
Imikaba waad maqlaysaan ilaa iyo maalintii saasaan uga hadlayay.
Ilaa ay Tukaraq maalintay tageen. Waar inaga daaya, waar inaga daaya, haa, waar inaga soo laab. Oo ma waxaad moodaysaa midda kale, ninkani beesha Isaaq wuu sirayaa. Ma waxaad moodaysaa inuu ciidan wax kala goyn la dhaho Somaliland iyo u socdo? Ninkani aqoonsiga waa been, lacag buu ku urursadaa, waxa lacag baa lagu urursadaa, soo ma ogid?
Abti aqoonsigu goormuu soo imika mid baan kuu sheegayaa haddaba. Idinka been bay ahaydee eeg wa Isaaqu way tashadeen.
Ah ah
Isaaqa dulmiga ka shaqeeya way tashadeen.
waa run, Saleebaan, odayga Saleebaan waa kii lahaa annagu maba ku jirin, waxay korneeladii baa welina xukuma ku dhawaaqay buu yidhi.
Waa eeg eeg, may mid baan may abti mid Abti, may, waa beentiya.
Korneeladii goosashada ku dhawaaqaa welina xukuma.
Mid baan kuu sheegay, waxan way ku wada socdaane.
Ha.
32 sannadood markay arkeen inaan wax dawlad la yidhahdaa jirin, cidina ictiraafayn,
Ha.
ayay fekereen oo waxay yidhaahdeen
Waaro.
Isaaq ninkeebaa ugu been badan oo ugu caqli xun oo ina baabi'inaya oo dabata ina xaraynaya, Soomaaliya inagu xaraynaya.
Haye.
Waa la Isaaq ba isdhex galay, waa la baadi doon tegay, ina Biixi baa laga qaadi waayey.
Haye. Waa si fiican. Waa waka.
Sheekadani Dhulbahante way dhaafsiisan tahay.
Waka.
Waa sheeko aanu ku xaroonayno Soomaaliya oo aanu maamul goboleedo ku qaadqaadanayno, ogowtaa.
Waka ha. Wow. Horta sheekada Somaliland waxbaa lagu cunaa, wixiina waa laisku fahmay.
Waa run.
Waa la isku fahmay.
Waa gartay.
Waa la isku fahmay.
Sax.
Waa la isku fahmay, waa la isku fahmay. Sheekadan beenta waa la isku fahmay.
Marka abti, waa abti laan iyo waxa lagu sheegayaa, haddii la ictiraaf la doonayo beri horaa la heli lahaa.
Waa sheeko beena. Ha.
Dadna lama kala sooceen, ma garanaysaa?
Ma dadku waa dad walaalaa weeye.
Somaliland la wada leeyahaa la dhisi lahaa.
Waaba diideen, sasay diideen kaalihi wey.
Dee ma doonayaan. Eeg, Somalilandna ma rabno hadda, eeg eeg.
Waa lagaa leeyahay wey. Haddana sheekadaas waabay dhamaatay haa.
Way dhammaatay. Iminkana idinkaas soo afjarayba.
Laascaanood maanta Maanta haddii lagu maqlo horta Sool iyo Sanaag iyo SSC, haddii lagu adoo Somaliland iyo wax ka waaba lagu dadkaaba ku dila in xabad xitaa inta hal xaba kaliya kugu dadku waa kugu soco, waa lagu dilayaaba haddii waxa lagaa maqlo.
Waa gartay.
Maanta soo adduun wanted baa ka tahay haddii qof Somaliland soo hadqaado, wanted baa ka tahay maanta.
Waaye.
SSC.
Waaye.
Siba magaalada caasimadda Laascaanood.
Waaye.
Marka abti saas weeye, adna waa adigaas wacdigaad ku wadaysaa. Dad badan, I think dad badan inay ku dhegeystaan oo kasoo hanuuneen wixii.
May, waa ka soo ayaay, waa lay dhegaystay. Waa intaa telefoonadu imika waxaa ila soo Caynabaa laygala soo hadla.
Ha, dee qofku moogtahay waka tatrue maalin hore waa tii haa.
Mar horaan ka baxay, Caynabaa laygala soo hadlayoo wixii dhacay baa lay sheegay.
Waa si fiican ha waka.
Dee waaniga ana idhi lamalamaday weligay laba jeer maalin ma soo gelin.
Waka Faysal ninka la yidhaahdo ina Cabdi ina Bootaana waa ka isqarqarinaye.
Waa dilay abti. Anigaa cid isu annagaa cid isu xigna kowdhi.
Si fiican.
Warqadiisii waan idin gudbiyey inaanu gashina lahayn, godobna lahayn.
Wala iyo billah haa.
Waa iga haysan aniga warqaddii.
Nolol inaan ku qabanaa jeclaa weliba inaan nolol ku qabano.
Wallaahi halkaasaanu wallaahi halkaasaanu fadhiyaa. Reerka hadla ee Axmed Faarax intan la hadlayay waan la hadlay. Reerka hadla iminka suldaankayagii wuxuu fadhiyaa Caynoo, maalin walba $150 buu qaadanayayo, waa Maxamuud Guuleed.
Ha.
Waan la hadlay.
Ha.
Inankaa yaree godobta wada qabaan ku yidhi, wuu imaqli waay.
Nacam. Waka haa.
Markaa gashina male, godobna male, dhiiggiinu ku socdaa.
Ina Bootaan isaga horta
Dhiiggiisu waa idin xalaal, dhiiggiisu waa idin xalaal. Waa karinaysaan, maraqiisana bariiska ku karsanaysaan.
Muuse wixii uu sarkaal isu keenay qaar waa carareen, waa goosteen, qaarna darajooyinkii bay bixiyeen, qaarna waa la laayay.
Waa gartay.
Wixii uu isu keenay waka haa, waa dulmiga. Dulmi miyuu guulaysanaya?
Waa dulmi wey.
Ma dulmi baa guulaysanaya?
May.
Salaantay kaga dhacaysaa salaanta.
Wakaa.
Haddii dulmi guulaysanaya, dowladdii Siyaad Barre xoogga badnayd baa dulmi dad ku haysan lahayd.
Ayaa guulaysa, ayaa guulaysa, nacam.
Sidiisaba dulmigu waa dhacaa.
Waa runtee, waa maalmo.
Dulmigu waa dhacaa.
Waa maalmo abti.
Mar haddiiba carruur iyo maato xabad lala dhaco,
Waa baaba wey.
mar haddiiba maato iyo carruur xabad lala dhaco, dee meeshaas waxa weeye waa dhacaysaa.
Ahaa.
Ninkaasna waxa weeye Muuse Juudaan isagaanoo soo qaban doonaa, soo lala nasan doonaa sug.
Ha abtiyow.
Dhiigyacada if iyo aakhiratoona kaga hari mayno.
Ninkaasi iyo abtiyow iyo carruurtiisa me isagu hadduu imika xumbeeyo liistada Dhulbahante godobaheeda maqan baa ku daraysaa.
Adduunka intuu saaran yahay. Waaba ku darayna waana wiilkiisa weyn hadduu yimaado waa
Inankiisi yaraa, inankiisi yaraa Dameer Farow, inankiisi yaraa Dameer Farow ee xeebta ee xeebta la yidhaa lagu yidhaahdo Xeebta lagu yidhaha, xeebta lagu yidhaahdo Imaaraati, Kuwait, Dubai khamriga ku cabaya, ragna carruurtoodii xaabada laga dhigayo.
Haa, dameer farow, haa. Sirdoonka leexsan. Ha.
Waa inaad Dubay ku dishaan. Dubay buu joogaa.
Waa marka waxa weeye nimankaas waanu nimankaas annagaa wax ka qabanayna nimankaas.
Sax.
Waleeya bile waa garaaci doonaa.
Insha Allah abti.
Waleeya bile meel baanu ka qaban shaqaanu ka qaban doonaa nimankaas.
Waay.
Muuse raggu soo dirsaday.
Sax abti.
Abti, adiguna aad baad u mahadsantaha, waad ku jirtaa.
Aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad abti mahadsan tahay aad.
Dee waxaan rajeynaya
Bal habar jecladaan isilayaa soo qabqabsatee, habar jecladaan isilayaa soo qabqabsatee.
haya haya, waa u daynayaana.
Aad baan kuu salaamaya abti. Waaye, dhegayso bal wixii soo qabsada.
Haya.
Waaye, calaykum asalaam abti. Calaykum asalaam. Wakaa alla khayr ha siiyo. Marka waxaan idin leeyahay, habar jecloy soo qabso, soo qabso, habar jecloy, habar jeclo soo qabsada, soo qabsada. Waxaasi dadnimo miyay tahay? Dadnimo, derisnimo miyay tahay? Inama yararoo lacag loo qaybiyey, lacag loo qaybiyey oo la yidhi dad madaafiic lala dhacayo maato niikiya, dad innagaa miyay yihiin? Derisnimo miyay tahay? Islaamnimo miyay tahay? Muslimnimo miyay tahay? Miyay tahay bini-aadamnimo? Intaba oo ka madno. Mar hadday colaaddu laysgaarsiinayaana intaa leeg tahay, waxaanu leenahay ilaahow ku magan galay, ilaahayow ku magan galay. Mar haddii bini-aadnimadii marayso in yar oo sunuuda oo halkaa la mariyo, bini-aadnimadii ku dhimatay oo deris aanu jirin, hadda wallaahi bilaahi hoy meesha marka la yidhahdo geela dhulbaanteelku daaqa iyo geela habar jeclo ismaqlaya. Bal ka warrama degaankaygii iyo waxaa lay samaystay guddida dabargoynta habar jeclo, ina cidin inanka lagu yidhaahdo yare lagu yidhaahdo muxuu ahaa salla cale, ina Cali hayste, Ramaax, Sheekh Booyad. Guddi baa naloo samaystay degaanka iyaga weerar culus culus kula joogo oo habeen walba nalaga shiro, subax walba ina cidin wuxuu ku kal lahaa bariga Berbera. Bal degaanka habar jeclo, nin habar jecloo ka hadlaya ma jiro. Dhulbahante oo wax allaale wuxuu geystay aanu jirin, wax allaale wuxuu geystay dhiiggooday ku haliilaya. Miyaanay qurun jabaysahay? Kii dhiiggiisa iyo degaankiisa baabi'inayana waa laga soo taagan yahay. Ninaan wax allaale wuxuu geysan jirina waa lagu fooraraa. Bal ka tabdhaha ayaa, bal ka tabdhaha. Habar jeclay waad ku jirtaa, waxba ha dhuumanine. Telefoonka waa wadigoo igu soo garaacaye, soo qabsada oo ka hadla aayihiin iyo dantiin iyo guddidan codbaadada habar jeclay iyo shamadeenna ka hadla. Bal qoodhiin iyo xeradiinni qaawan oo ilaahay qaawiyey oo ilaahay calaamo ka ifiyey ayay habar jecla isleeyihin mara ku qabta oo ina oo koror oo ina bixi la yidhaahdo oo qaawan oo dal iyo debed meel walba laga soo xidhay ayaa godob laynoo gelinaya, oo salaadiinteenni iyo siyaasiyiinteenni iyo carruurteenni lagu mara. Markii hore waxaan islaa dhallinyara kuu barqabtee, dhallinyaradana waa inaan kala soocaa, asal bilaa asal u kala soocaa. Markii hore waxaan islahaa dhallinyaradaa bidqabta, dhallinyarada inay la waa baaba oo busha lagu waala. Dhallinyarada iyo haweenka iyo waxgaradka Ka soo baxay gobolka Togdheer ee ka falceliyey wixii lagu sameeyey gobolkooda. Ilaahay if iyo aakhiraba haydin liibiyaaniyo. Waxbaa naga fujisee, waxbaa naga fujisee, waa nagaga rideene, Ilaahay idinkaga rid, waa nagaga rideene. Hargeysana waxaan leeyahay nagaga rida, yaan la odhan quruntii, yaan laynoogu yeedhin quruntii baaba'day ee isqaban weyday, quruntii baaba'day ee isqaban weyday. Hadda dhegaysta, Deni isagoo nin Hartiya ah oo ay walaala yihiin Dhulbahante ayaa wuxuu yidhi sidaan hore idinku sheegay. Bal hadda eega dadku sida uu u kala aftahansan yahay. Wuxuu yidhi sidaan hore idinku sheegay ayaan idinku soo celinayaa buu yidhi. Dowladda Puntland wax dagaala oo ay kula jirto Somaliland ma jirto. Dhulbahantana farahaanu kala baxan oo maamulkooda farahaanu kala baxan. Haddiise naloo baahda buuri, dee waa eeg Majeerteen, waa nin Hartiya, waa walaalkii. Haddiise naloo baahda buuri oo ay noo baahdaan, oo ay noo baahdaan, waa u imanayna, laakiinse shaqaanu ku leenahay ma jirto. Ah, hallow, asalaamu calaykum. Isug, isug, isugan, isugan kuu shitee, isug abti, isug abtiyo. Waa Mustafa mugeyn. Isug adeer, aan haddaba aan geeyey. Isug adeer, sug, sug, Bluetoothkan dadku ha ku maqleenay. Isug adeer, khayr Allah ku siiya. Waa mujaahidkii, mujaahidkii Mustafe, mujaahidkii Mustafe. Mustafe.
Sultan.
Wakaa, soco, ku soco.
Sultan, horta hore aad baan kaaga mahad celinayaa shaqadan dheer aad wadid. Ilaahay kaa jazaa siiyo. Halkan dheer, halkan dheer bay ku jirtaa, Sultan.
Wado adeer, wado.
Waxaan doonaya inaan ka hadlo, waxaan u mahad celinayaa dhalinyartii caawas kusoo baxday magaalada Burco ee diiday in dadkii lagu laayay Laascaanood inay taageeraan oo inay ku banaanbaxaan oo yidhaahdaan dad kale laayay inay koranka taageeraan. Aad baa dhalinyarta ugu mahad celinayaa sida dhaweynays kusoo baxeen. Waxaan kaloo kan iyagana baa ugu dirayaa beesha Habar Jeclo inaanay wax godooba ka qaadan dagaalkaas, aanay dagaalkaas ku biirin, aanay ku dagaalamin. Waxaana sabab alaala sabab aanay ku dagaalamin inay beesheena soo jeedin lahaa.
Waa garta.
Waxaan soo jeedin lahaa beesheena mar walba inaynu midoowno oo aynu samaysano guddi markaasi ah oo beesheena badbaadisa, oo wax walba dhib kastoo markaasi dhacda inaynu hal meel ugu soo wada jeesano, sida beesha Garxajis oo kale.
Sax.
Inkastoo beesha Garxajis la eego, beesha Garxajiska oo wada midaysan yihiin. Beesha Habar Jeclo markaa waxaan ugu baaqi lahaa inay midoobaan oo ay hal meel ninkan uga soo wada jeestaan, ninkan inayna baabi'iyey, ganacsatadeeni qafaashisay, sidoo kalena beertii agoontana ka qaaday.
Sax adeer. Sax.
Diyaaradeena xirxiray.
Sax.
Oo la wareegay.
Sax.
In markaa ninkan taageerta ma ahaba dee, meesha way ku qaldan tahay inay ninkan taageertaba.
Sax.
Marka iyaga intaas soo jeedin lahaa.
Waa garta.
Waxaan kaloo u sheegi lahaa halkan fariin uga darayaa Cali Hambo.
Waa garta.
Ciyaalkii yaroo soo siiyey $3 yidhi i mudaaharaada.
Haa.
Waxaan halkan wallahi iyagana gurigiina jooganiyo.
Waa garta.
Reer dulmiga taageeranayan la iyagana.
Sax.
Maasha Maasha Allah adeer, Allah jazaak Allah khayr.
Intaas ayagaan u sheegi lahaa.
Waa maqlaysaan, waa kuwa Habar Jeclooy, Habar Jeclo wataa ka hadlaysa ka xun masaakiinta la laynayo iyo wixii lagu laynayo inaanaan shaqo Ilaahay ku lahayn. Inamadaa yaryara waxa soo khaldoo lacag soo siiyey oo saddex saddex dollar soo diray ninka Cali Hamba la yidhaahdo ee annaga cidhibtirka nagu haya, ee salaadiintayadii baabiiyey, ee guddiyadayadii baabiiyey, ee cadowgayaga isticmaalayo, isaga iyo ina Biixi way suukaya mid annaga. Marka aad iyo aad baad Mustafa u mahadsan tahay aad.
Allahuma suda waxaan kaloo ilaaway.
Ha, ku darso.
Faysal Carab maalin hadlo wuxuu ahaa ciidamadii hal gaari boqmada waxaa loo geeyay u lahaa. Hadda ninkii daanay lagu yiri doorasho ku qaba meelo caagadii loo laabta laga dhufto, hooyadiina la caayay, ninkaas inuu taageeray ka hor.
Adeero, wax makuu sheegaa? Eeg, isagu xisbi ma yahay? Isagu doorasho iyo madaxweyne iyo weligiiba de wuxuu 30 sannadood buu meesha joogay, ciyaalkiisiina Finland bay jiraan. Dhegayso. Kuwa dab xaabada laga dhigayana shaqo kuma laha.
Sax.
Marka isagu cadkiisaa yar buu doonayaa, Isaaq bana uu ku shaqaysanaya. Waa ninkii dee yidhi ku yidhi meesha la yidhahdo Sanaag Warsangeliga dhulku ma tegaya, dadkaa tegaya. Waa ninki ereygaa ninka soo saaray waa isaga dee.
Wallahi Faysal Carab kolba weji cusub ula soo baxaya.
Haa dee.
Mar wuxuu ku hadlaya, marna wuxuu leeyahay ninkan.
Waa in la isugu yimaada shir qaran, waa in shir beeleeda la isugu yimaada. Marba waxbuu ku caray. Maanta wuxuu taagan yahay aan Dhulbahante aan layno.
Allayna haa ka waran.
Dadka noocaasi ee ay Isaaq siyaasad waxaa la yidhi Soomaalidu ninkay adhiga kala quusatay geela u diraan. Hadda adhigii yaryaraa nin soo hoyn kari waayey yaa geelii waaweynaa loo diraya. Waa caynkaa dada nimaynu ubadkiisii iyo reerkiisii kala quusanay ayaanu ina siyaasad nooga sheekeen. Adeerow, 2003gii miyaad ka amban?
Ya.
2003gii
Ah, may.
Ayaanu Cali Hambo Cali Hambo oo tahriibaya yaanu soo celin, soo ma ogid?
Waan ka horreeyey. Ah, odaygii maalin hore noo sheegay.
2000 adeer five-kiina baarlamaankuu gala iyo moy 15kii wuxuu ahaaye, 15kii buu ahaa. Inaanaan berigaa soo qaban bay ahayd, meelaha Talyaani iyo dooniyaha laga tuure.
Ma saxaraa Liibiya soo dhintay.
Meelaha saxraa Libiya in lagu cunay ahayd. Ninkiibaa maanta ina baabi'inayo, marba intuu sun inoo soo qaado Habar Jeclo bool bool u kala dhigay. Ka war ninkii tahriibayay kaga daranta hooyadii aada riyahay raaci jirtay, aabihiina dhoobi buu ahaa. Riyaha Burco maarta la kaxeeyo ayay hooyadii raaci jirtay.
Sax. Ada sida ninka 10 sano ka hor ninka ganacsata weyn maantana wax ku jira tujaarta waddanka ugu sarreysa ka
Dee waa run. Dowladdii Siilaanyo siduu u boobay imika adeer Burco markaad gasho maaragtay gidaar weyn baa ku soo wareegsanoo markuu hawlaha guud iyo guryeynta dowladdii Siilaanyo
Berigaas u dhacay.
Berigaas u dhaco isu seesta. Waa gidaar dee, maaha sees, sees maaha adeer.
Gidaar ba.
Gidaar buu ka samaystay dee, intee in leeg intaasoo kilomitro isku weera oo gidaara oo geedhkii leh. Xaguu ka keena? Riyaha bay raaci jirtay islaantu.
Saa u dhacay.
Iya.
Oo lacagtii ummadda ka dhacay.
Waa wixii ummadda uu ka dhacay iyo dhulka ummadda ka dhacay. Iminka Boorame meesha la yidhahdo dowladdii Siilaanyo u baabi'iyey, u iibsaday dhulkeedii. Reer Boorame weydii. Innagana baaba buu inagaga dhigay baaba.
Wuxuu yidhi nin nin adeer alif la odhan
Mise haddana markaasi haddana ninkii haddana baabiyey lacag soo dhacay haddana daba ordaya.
nin alif Ha, nin alif la odhan jiro Muuse Carre ahaa
Ah.
ayaa aabbihii baa Ingiriiska ku libdhay oo seaman iyo waxbuu ahaa baa la yidhi, moogta.
Sax.
Markaa wuxuu yidhi Maraykan baaba la qaatay, England meel daran dheh, waa mujrim Kaahin baaba la qaatay. Waa bal Cali ninkan bal ina kan yar inagu soo carbiye ka war. Iminka mujrimku sidiisa kale colaad ha isaga oge, taako male taako.
Wallahi waxaan dhibaatadan haysata. Mujrimka.
Haa, mujrimka ay dhulu boobay ma jiro ee sidiisa kale godob ugu jira. Kani godob iyo gurasho iyo tuugnimo 200 oo waxbuu isku darsada.
Ah.
Ya.
Ah.
Marka adeer waynu wacyi gelinaynaa reerkeenna insha Allah bismillaahi kariim. Waxaana waynu ka xunnahay.
Insha Allah.
Waa afarta ah Cali Hambo lacagta u soo diray iyo Cali Hambo iyo nimankii cadowga la socday ee innaga inagaga xun ina Biixi, ina Biixi. Aniga waxa igaga xun Salebaan Yuhuud, mujrim Kaahin, Cali Hambo, ina Xinif, ina Muraad, noocaa qubajo qojo afkaaba igaga daran aniga. Ina Biixi waayo ima karo, wuxuu ii isticmaalaya oo nimankaa.
Kuwaas Nimanka soo isticmaalay.
Ah. Aad aad baan adeer kuu salaamaya, aad iyo aad baad aad umahadsan tahay, aad iyo aad.
Aadaa mudan Sultan.
Waa iyo adeer gacaliyo. Waad aragtaa dhallinyarada iyadiina inay ka xun tahay arrimaha ka socda, arrimaha ka socda inay ka xun tahay waad aragtaan. Dhallinyarada iyadiina inay ka xun tahay waad aragtaan. Midda aanu ku celcelinaynaa waxa weeye, midda aanu ku celcelinaynaa waxa weeye, Habar Jecloy, waxaan idin dhegaysiiyey, aan idinku soo celiyo, aan idinku soo celiyo. Malaa dhinac buu idinka maraya codka ninkan Habarawale, codkan Habarawal malaa dhinac buu idinka maraya. Wuxuu ninkaasi ku hadlayaa wixii aan idinkala hadlayey, aan idin lahaa dagaalkani reerka uu gaadhaya ee aafaynaya waa innaga, degaankooda dadka dagaalka la gelinayna waa innaga. Wuxuu yidhi Habar Jeclo waxa ina walaaleeyey dagaalkan, waanay og yihiin cidda uu ku dambaynayo. Waa Samaale, waa ina Bile iyo waa WhatsApp, xitaa Ciise Muuse kulama jiro, waa WhatsAppka Sacad Muuse. Malaa dhinac buu idinka maraye Habar Jecloy, malaa codkani dhinac buu idinka maraye, aan idinku soo celiyo.
Axmed Ismaaciilow, anaa hadalka ku soo noqday. Waxaan idinla wadaagayaa qorshihii ciidanka lagu qorayay intii aynu Habar Awalaan qaybsanay mooyaane intii kale. Beelihii kale ee reer Sheekh Isxaaq ciidamadii waa qorayaa. Arab ciidankii waa soo diyaarinayaa oo waa wadaa. Reerkii Habar Jeclo iyaguna way soo diyaarinayaan. Oo dagaalka ayaa Habar Jeclo ina mideeyey oo waa xaggeenna. Cidda uu ku dambeynayo dagaalkuna way og yihiin inay iyaga yihiin. Reerkii Garxajis ku tashan mayno. Hadalkii inanka Arab maalintii dhaweydiina waa inaga degdegay. Waana runoo waynu ogeyn oo waa cadow, hoos baanaynu ogeyn. Haddana sidaa kaga tegi mayno oo laba reer oo Habar Yoonisi dagaalka way nala gelayaan. Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil ciidamay abaabulayaan oo dagaalka way nala gelayaan. Waanay dhabar jebinayaan guddidii Garxajis iyo waxay soo saareenba. Markaa markaynu dagaalkaasi soo dhammaado insha Allah ayaynu tala ka gaari doonaa wixii dambe. Intaasaan golaha ugu soo noqday, waana salaamayaa golaha dhammaan. Insha Allah khayr bay noqon doontaa haddii Alla yidhaahdo.
Malahay anaa huba, malaha dhinac buu idinka maraya, sidaasaa laydinku xisaabtamaya. Dad waxaa loo haystaa Habar Awal u Dadaan jirin oo aan mabda' lahayn oo aan waxay leeyihiin ku socon karayn, oo waxay ku leeyihiin Habaryo Garxajis iyo Dhulbahantaba afkaan idiin gelinayo, meelaa qabanaysaanba iska yar. Ilahay baan idinku dhaariya, Habar Jeclo, maxaa inoo hadhay? Meel aan laynagala dagaalamin miyaa garanaysaa? Degaankeennina waa gubaya, degaankeennina waa gubaya. Sidaad u ogtihiin, agoonteennii baa weys ilma Cismaan Dacas, yaanyada iyo waxa ka soo go'a ee suuqa lagu iibinayana yokanimaji. Damiir haddaa leedihiin, waxa ma Habar Jeclana waa leedihiin. Marka inaad magaca sheegataan meeta kan dhacanee agoonkee ooyaya, haddii aa Habar Jecla tihiin, muxuu idiin dabqi waayey agoontaa oohintooda? Maxaa idiin dabqi wey? Bal ii sheega, bal ii sheega, maxaa idiin dabqi wey? Ma waxaan maalin walba idinka hor taaganahay duulimaad laydinku soo qaado? Markaan idiin sheegana anaa dib igu soo jeesanaysa. Arrinkan uu ninkani ka hadlayo goormaan idiin sheegay? Bal ii sheeg goortaan idiin sheegay. Ani dabka xaabadan la shidaya iyo xabaalahan la qodaya innaga weeyaan. Markaan laameeda muxuu imika ku hadlaya? Waxaan makhraati lahayn way raajaxsan yihiin. Haddaba wataa evidensigaan soo hordhignay. Waxaa lagaa aaminsan yahay, waxaad adigu aaminsan tahayna ma garanayo. Inamadiinii yaryaraa social media ku jirayna waa la wada kiraysta oo waxa haba nin Habara walo hadlaya arki maysid, nin Garxaj soo hadlaya arki maysid, nin Arabo hadlaya arki maysid, nin Ayuubo hadlaya arki maysid. Waxaa miidiyaha ka dagaalamaya ee Habar Awal u dagaalamaya, dambiyada ay gelaysaa waa Habar Jeclo. Hadda kii kale ka hadli maayo, yaa lagu shaqaysanaya aw kiraalada halkana oo la leeyahay. Waa simple. Ya nin maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, maqal lagula leeyahay. Haddii lagu idhaahdo bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, aniga igana adila hadlaya baayacaatanka igu dhacay, waxa ay Habara wadiila timi dee aniga ilama iman maayo. Qaar Habar Jeclaaba lasoo furaya, laakiinse aniga ima iman karaan. Iyaguna waa ogyahanna, waa ogahay. Waxay yidhahdeen 1.5 million yaa Farmaajo siiya berigii, 1.5 million mana Farmaajo baa qaar. Qaar waxay yidhahdeen Ilaahay kugu sallid dadka anigiiba Isaaq baad ka joorta, Habar Awal baad kasoo jeerta. War kama soo hor jeedne, Somaliland la wada leeyahay. Guri anigu ka hadli maayo xaafadeed. Aniga dagaalkaygu waa Berbera, ma aha inaan degaan niman aniga haysano, anigu dhulka haysto weliba inaan nacnac la doonto. Aniga ninka degaankayga subaxdii maayarka subaxdii ku kallahaa, wuu ku kallahaa subaxdii deegaanka Habar Jeclo. Markaas halkaas ka soo dhawaaday dab gaas iyo kabri guddida dabagoynta Sheekh Booyid hogaaminayo, Sheekh Berberaawi baa ku jira. Count one one three de. Bal ka war, bal Dhulbahante Gabilay miyuu gaadhaa mise Arabsiyuu gaadhaa? Ninka lagu guuraya waayo ee taani uu doonayo intu soo fadhiisto ka nacnacleeyo dadka degaankooda. Midda kale aan maqla, waxaan kaloo maqla, wuxuu yihi 45 kilomitir baan ka baxaya. Waa dhul weli waa Dhulbahante bartankiisii, waa dhul Jaamac Siyaad. Beenawaas Ilaahay ka go'ay wey, beenawaas Ilaahay ka go'ay weeyaan. Markaa ilmaadeerayaa waxa igu soo celiyey oo keliya waxaan arkay dhallinyaradaa iyo haweenkaa iyo dadka caqliga leh ee Burco isugu soo baxay ee nagaga riday, way nagaga rideen, ee beeniyey inamadii yaryaraa ilma baastarku dhalay ee ina hooyadii riyaa raaci jirtay, inamadii yaryaraa uu lacagta soo siiyey ayaa nalaga maydha inaanaan shaqo ku lahayn oo inama yaroo kiraysan ay ahaayeen. Hargeysana waa sugaynaa insha Allah bismillahi kariim. Aaladiina waa loo soo kordhiyey, weliba socod barashadii doodaa lagu jiraayo, ya socod barashadii doodaa weli lagu jiraa, socod barashadii dooda weli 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 gibishi kama rogin. Garxajisna waxaan leeyahay Ilaahay idin barakee, waayo inta aanu ku noolahay imika Ee godobta nagaga fuuqdayba waa intii Garxajis yidhi, intii Garxajis yidhi yaynu weli ku daaqayna. Haddaan Garxajis haddi lahayn, wallahi bayna maanta, wallaahi baan maanta inta halkaa laga wada hadleen. Runtaan anigu idiin sheegaya, qofka bini aadmigan aan garanayn, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey inta godobood ee ay ka galeen Hawiye iyo Dir ay ka galeen ee maanta Irir iyo Dir ku hadlayaan ka war. Balse nimankan jaarsada ahee laga soo ururiyay Etoobiya ee laleeyahay bahashi Boorame ayaa Dir iyo wax laga hadalhaya. Bal ka warrama iyada, mucjisooyinkaynu aragnay miyaan ahayn? Mucjisooyinkaynu aragnay miyaanay ahayn? Marka waxaan idin leeyahay oo niman yahow maanta igu soo celiyey lama lama day inaynu ciyaaro, lama lama day inaynu ciyaaro. Nimanka waxa weeye, nimankaasi waxa weeyaan waxa ay soo geliyey inaanu mahad celiyo dhallinyarada yaryar ee Ilaahay ha barakeeyo nagaga riday. Waayo anigoo kale dee shaqsi baana waxba ma sheegayo. Bulsho bulshaa noo kacday. Waxaan leeyahay xumo kastoo ina Biixi wada oo magaalo ku sameeya waa inay magaalada kuweeda khayrka qabaa ama badbaado waa inay ka jawaabtaan, waa inay ka jawaabaan. Ogaada, waa inay ka jawaabaan. Ha la ogaado, waa inay ka jawaabaan. Ogaada taa, ogaada. Haddii kale oo aad aamusto waad la qabtaa wixii. Haddaad ka aamusto arrinkii waad la qabtaa, laakiinse markaad ka jawaabto ee aad ka ficil jawaabto ee aad tidhaahdo arrinkii halkaa ka dhacay shaqo kuma lihin, waa lagu kala bogsadaa ee ogaada taana, waa lagu kala bogsadaa ee ogaada taana. Ku seexda oo kusoo toosa, ku seexda oo kusoo toosa taana. Intaasaa walaalayaal igu soo celisay saaka galabta, galabta waa noo galabe. Marka waxaan idin leeyahay intaasaa soo gelisay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay Hargeysaay, waa kaa war sugaynaa, waanu idinka war sugaynaa falcelinteeda. Inamadii yarraa ina bile ina kaa yaree makhnuudka ee beenawaaska muxuu yidhi? Cira meeshan reer kumaan imane, waxbarashaan ku yimi, waxbarasho ayaan ku yimi buu yidhi, waxbarashaan ku yimi. Wuxuu yidhi waxaan ku yimi, muxuu yidhi? Waxaan ku yimi, waxaan ya ayaan ku yimi buu yidhi. Ma garanaysaa? Marka ninka noocaasa ee beenawaaska ee kii meesha haystay beenawaas yahay ee wixiiba beenawaasiin yihiin ee la doonayo Dhulbahante in marra argagixiso lagu sheego oo ninkii guriga lahaa mar lagu birikinaaso madaafiicdii lala dhacay, mad uu kii xumaayo baastada karin jiray intuu soo fadhiisto waxaanu ku samayn lahayn ciyaalka iyo meeshiina annaga waa naga joogna. Fulay fulay keenay baa tahay, fulay orodo Laascaanoodoo ka calankii buluugaa ka babanaya dee tag adiga awoowgaaba in xabaala lagu dari waayo. Orod, maxaa buuraa la taagtaagantihiin? Laascaanood dadkii lahaabaa haysta, ka u dhowaadana waa mayd. Ogaade, wadnaa loo waayey, wadne yaa loo waayey, geelii wariir fadhiyey buu yidhi. Wadne waa dhanka bidixdee, wadnaa loo waayey, geelii wariir fadhiyey. Markay wadna weyday ayay meelaha ka calacalaysaayo. Dadkaanu u turnay, madaa turay dhakhtarre, masaajido, meel allaale meeshii garaadada guryahoodii ayaa madaafiic la dhacaysay. Yaa ilma ibna beenawaas, beenawaas dhalay, beenawaas, beenawaas dhalay. Masaa darajadii soo xidha sidaan snaybarkii Dhulbaanta kuu dilin. War annagoo kale maaha, dad axaaba ka dhigaysaa lama tihin. Maydkiina wallahi laga soo guraya. Ka Habar Jeclayd la socdaana wallahi wuu ku dhimanaya meesha daawada. Ilaa eegaada aniga, ila eeg aniga, ka Habar Jeclo ee la socda beenta wax qaran la yidhahdaa ma jiro. Gaajiya haraad ciidamo aan jirin baad taaniyow mushaar ku qaadataa.
Ciidamo aan jirin oo 9,000 oo meel alaale meelay joogaana la garanay. Markaasaad doonaysaa inaad anaga xaaba naga dhigto oo yaa ayaad doonaysaa inaad annaga xaaba naga dhigtaan shidaan u malayn maayo, balse waa eegi doonaa ayaa dambe iyo waxay ku eedanto. Intaasay soo gelisay sidaa iyo nabadgeliyo sanageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.